Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ogaaday saddexdaa qodob intay naga khaldan yihiin inaysan wax badan noo hagaagayn, kharashkeennii iyo lacagteennii iyo waxaan shaqaysanayna meel la meel marayaan inaan la kala garanayn baan ogaaday. Saddexdaa qodob waxa weeyaan inta salaadeennu ay dayacan tahay ee aynu marna tukanayno marna dhaafayso, inta waalidkeennu oo wax inaga tabanayo, garab istaaggii iyo xaqii nagu lahaa inaan qabanaynin, inta kitaabkeenna Qur-aanka ay bar hore inoogu dambeysay akhriskiisa, ilaalintiisa, xifdintiisa, ugu yaraan maalintii inaad laba line, hal aayad, hal page aad akhrido. Intaas intay naga maqantay waxaan ogaaday barakada nolosheenu inaysan jirin, meel wax marayaan iyo howlahaagii iyo waxbayna ku hagaageen. Saddex haddaan iska hagaajinana, Ilahi subxana wataala inuu ina barakaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.